Isku soo baxani oo qabanqaabadiisu ay socotay tan iyo xalay ayaa waxaa lagu muujinayey sida bulshada ku nool magaalada Boorama u taageersan tahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee dhowaanta lagaga dooday baarlamaanka dalka Ingiriiska. Isku soo baxani ayaa daba socday kadib markii shalay si miiqaan hooseeya loogu qabtay mid ka mid a hoolasha ku yaala magaalada Boorama, taasina waxay sababtay in magaalada Boorama u soo socdaalaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Saaka ayaa banaanbax lagu taageerayay qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee dhowaanta lagaga dooday baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay barxadda khayriyada magaalada Boorama. Banaanbaxana waxaa ka soo qayb galay ardayda iskuullada, shaqaalaha dowladda iyo maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, waxgarad, waxayna dhammaantoodba ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku soo dhoweynayaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee dhowaanta lagaga dooday baarlamaanka dalka Ingiriiska.
Inuu ictiraafkaasi inoo hirgalo, inuu inoo suuro galo, inuu inoo samaado, inuu yimaado Ilaahay idamkii, in caalamkiina aqoonsado, in horumarkeenni iyo nabadgelyadeenni iyo toosinteenni iyo isku tiirsanaanteennuba ay hagaagtana Ilaahay baan ka baryaynaa.
Waynu heli doonaa sida ugu dhow yoomi min ayaam, waynu helaynaa ictiraafkeenna. Waxaanan idin leeyahay, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Qadiyadda Somaliland markaa waa laba taabtaan weeye.
Iyo qarankii lay dhiibay, dhiigga calankii loo daadiyey ee cadow la dhaafsiiyey, 60kii dhexdiisii markaan dhidibnay een taagnay ee dheeha noo curatay ee dhoonta laga buuxishay, iyagoon dhadhamin maatidii laga dhex qaadaayey.
Waxaan leeyahay, adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay Somaliland, 29 sano ayaan jirnay oo nabadgelyo aan ahayn oo dimuqraadiyadaan ahayn oo doorasho aan samaynaynay oo adduunkaan weydiisanaynay aqoonsi. Waxaan leenahay, adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa in la noo qoonsado, in la noo qoonsado ayaan ka codsanaynaa. Ee Ingiriiska iyagana waannu u mahadnaqaynaa, xildhibaanada Ingiriiska aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Somaliland ha noolaato.
Dhankooga waxaa barxadda khayriyada magaalada Boorama hadalla ka jeediyey maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal.
Waannu mahadnaqaynaa sida qadiyadda Somaliland ay u garab istaageen. Dowladaha kale caalamkana waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa UK ay u garab istaagaan. Waxaan rajayn doonnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, dhowaan in aynu noqonno dal la ictiraafsan yahay, dunidana ka qayb noqda oo la jaan qaada.
Xidhiidhka weynoo qotada dheer inagaga dhexeeyo dawladda waxa weeye maanta garatay baarlamaankeeda in qadiyaddeenna lagaga doodo. Taageeradaasaynu maanta isugu soo baxnay. Waxaynu mar walba u taagannahay qarannimadeenna iyo cid kasta oo ka qayb qaadata sida aynu gacan buuxda u siin lahayn, aynu u taageeri lahayn.
Inay u mahadnaqaan baarlamaankii dalka Ingiriiska ee runtii isku xilqaamay in ay dowladda Somaliland ictiraaf u raadiyaan. Sidaa hortayba la sheegay, Somaliland waa dal mutaystay in la ictiraafo.
Waxaan leeyahay, Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha noolaado, dadka reer Boorama ha noolaadaan. Insha Allah horumar iyo nimco iyo barwaaqaynu gaari doonno.
Guuntiiyo gabagabadii dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa barxadda khayreeda waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu beesha caalamka kula hadlay luuqadda afka Ingiriisiga.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, halkan waxaan iskugu imanay inaan muujinno taageero aan u muujinayno baarlamanka waddanka Ingiriiska oo soo nooleeyey arrin aad u muhiim ah oo moogtahay ictiraafka Somaliland khusaysa. Aad iyo aad baan lagu mahadsannahay horta dhammaan idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ladies and gentlemen, here in front of me are the young generations of Somaliland across the country, from east to west, thirst for their rights and justice. We are not looking for something different. We already got our independence in 1960 from UK. But we willingly, without any pressure, we joined with Somalia for a single purpose. That was to create Greater Somalia, which was broken into five parts that time. It was unsuccessful story.
But unfortunately, what added to that, what is more than that, what our brothers in the West, in the South did, the complete destruction of Somaliland was the result of the union. Now we are not looking for more than that. We regained our independence. It is in the hands of this youth in front of me. We are not begging for something different. It is we just returned back our independence, which we lost and which we inherited destruction from it. That we thank the government of UK and specifically Mr. Jeffrey Williamson and his colleagues who dared to debate the cause of Somaliland, the cause of these young children who are unfortunately placed in unnecessary disaster. Thank you very much.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.